محمودنا مرادنا لقائه. محمد محمودنا مرادنا لقائه. هو الأمان للورى أهل السماء وأرضه. يا ربي يا رحمن كلنا بلغ مرضاته.
Iyadoo aynu ognahay bishaani in ay tahay bishii uu dhashay suubanaheena Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, islamarkaana si weyn looga weyneynayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaan caalamka, ayaa waxaa caawa xaflad si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, lagu qabtay masjidka Xayaatudiin oo ku yaala xaafadda Waxar Cadde, degmada Hiliwaa ee magaalada tan Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galeen mashaa'ikh, macallimiin, marti sharaf iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoona ay ka muuqatay dhammaantooda farxad iyo jacayl ay u qabaan nabigeena Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ugu horeyn waxaa munaasabadda lagu daahfuray kalaamka Alle iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
رحمة الأنام كعبة الكرام محمد نجل عبد الله. شمس شرع الله بدر دين الله محمد نجل عبد الله. مثله عظيم في الورى وحيم محمد نجل عبد الله. نرتجي دواما كان الإمام محمد نجل عبد الله.
Dhanka kale waxaa kelimaad ku aadan munaasabadan ka jeediyey goobta mashaaikhdii ka soo qayb galeen, iyagoona si faahfaahsan uga sheekeeyeen siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, Ilaahay ka baqa. Waxaa loo naadiyey dadka ahlu iimaanka ah, maxaa yeelay attaqwa bacda aliimaan. Qofku markii horta iimaan laga hela kabacdi ayaa cabsi laga helaa. Haddii qofku uusan awalan iimaan uusan lahayn, wax taqwa uu la imaan kara lama arko. Waa kala horeeyaan, iimaanka ayaa horeeya, markaas kabacdi uu qofku ka dhowrsan karaa waxyaabihii maxaarimta ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay, markaasuu la imaan karaa wixii ma'muuraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray. Sababtoo ah nuurku, iimaanku waa nuur lagu arkaayo xaqa lagu arkaayo weeye. Haddii qofku iimaan uusan lahayn, waa qof indhala oo xagga qalbiga ka indhala, oo wax loo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay iyo wixii laga reebay midna aan kala ogeyn. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ittaqullaaha, Ilaahay ka baqa. Taqwada waxay ku xasrisan tahay imtithaal iyo ijtinaab, awaamirta Ilaahay oo la fartoomo iyo manhiyaadka oo laga fogaado. Labadaas ayaa taqwadu ku xasrisan tahay oo ku kooban tahay, labadaas ka bixi maydo weeye. Qofka inuu ma'muuraadkii uu fartoomo, waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mashaqeeyey oo mukallaf looga dhigay in la xisaabiyo maalinta qiyaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyo, Ilaahay uu jidiyey. Horta awaamirtaas qofku inuu fartoomo waa laga maarmaan.
Wixii manhiyaadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay oo muxaramaada oo dhanna qofku waa inuu ka fogaadaa. Markaasuu qofku wuxuu ku sifoobi karaa in la yidhahdo muttaqi, waa qof Ilaahay ka baqay in la yidhaahdo, markaasuu qofku ku sifoobi karaa. Maxaa yeele ruuxu wuxuu la mid yahay la yidhaahdaa ruux cagacad oo aan kaba lahayn oo ku socda meel kaxandha ah ama meel qodxa badan ku socda, taasuu qofku la mid yahay. Marka haddii aad cagacaddahay, meesha aad maraysaan ay meel qodxa keliya ay tahay, waxaad u baahantahay in cagta meesha aad dhigayda aad ogaataad u baahantahay. Haddii aadan cagta meesha dhigayda aadan u fiirsanna, waxaa ku dhacaysaa qodax ku mudda iyo waxyaabo ku dhibaateeyaa ku dhacaysaa weeye. Markaasuu qofku wuxuu la mid yahay qof taagtaagsanaya oo cagihiisa ka ilaalinaya, maxaanku idhaha, qodxaha ka ilaalinaya. Sidaasoo kaleeto ayuu qofka mu'minka uu la mid yahay.
Nabigu ummaddan ummatu dacwa oo dhan wuxuu u ahay raxmad labadeeda qaybood, ummatu dacwa walijaaba iyo ummatu dacwa jamca. Ummadihii hore waxaad ogtihiin rasuulka loo soo diro markii ay beeniyaan waa la halaagi jiray, waana la ciribtiri jiray. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed ummaddiisu way ka duwan tahay. Raxmaddiisu waxay camimtay alsaalix waaldaalix. Waxaa laga kor yeelay ummaddan bifadli Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cadaabkii isti'saalka ahaay ee ummadda dhan lagu camimayey. Way jiraan jusiyaad meelo mucayana dad cadaab uu ku degay, hase yeeshee ma jiro cadaab kulli ah sida ummadihii hore. Waa naxariis caam ah ee gaartay ummadda dhan. Laakiin aakhire markii la tago wax heli maayaan naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shafaacadiisu waxay gaar ku noqon kartaa dadka rumeeyey, dadka ahlul iimaanka ah. Raxmaddaas aayadda aan ku furfurtay waxaa loola jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Qur-aanka waxaa fasira, Qur-aanka kale wuu fasiraa, axaadiisuna way fasirtaa. Nabigu asigaa tilmaamay inuu raxmad yahay. Ana raxmatu muhdaah ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay naxariis ummaddan loo soo hadiyeeyey. Naxariistaas markaa haddee inuu yahayna waata ummadda cadaabkii laga kor yeelay guud ahaan, si gaar ahaaneedna dadka rumeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunka naxariistiisa hadday qayb ka heleen, aakhirana shafaacadiisay helayaan. Kuwii shafaacadiisa hela Allah nagu daro.
Salaatu wasalaam inay waajib inay tahay, weliba fardu cayn inay tahay, xataa fardulkifaaya ma aha. Qof walba oo muslima shakhsiyaddiisa cayntiisa ayaa laga rabaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaado, wax walbana uu ka jeclaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo xadiis uu noogu sheegay Imaam Albukhaari uu warinayo, laa yuuminu axadukum, axadkiin Ilaahay ma rumaynayo, xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmaciin, ilaa yani ilaa aan ka ahaado mid yacni layga jecel badan yahay owlaadiisa iyo waalidkiisa iyo dadkao dhan, ilaa uga jeclaado oo aniga iga doorto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda kahor Sayidina Cumar ayaa u yimid, markaasuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiow, la anta axabu ilaya min kulli shay, wax walba adaan kaa jecelahay, ilaa nafsi alatii bayna janbay, naftayda labadeeda jambi ku jirto, nafta igu jirta mooyaane wax walba adaan kaa jecelahay, laakiin naftayda may. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: lan yuumina axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi, axadkiin Ilaahay ma rumaynayo ilaa naftiisa oo iga jeclaado, yacnii ilaa uu aniga i jeclaado naftiisa uga jeclaado. Markaasuu Sayiduna Cumar wuxuu yidhi: Wallahi waladii anzala calayka alkitaaba bilxaq la anta axabu ilaya min nafsi, Ilaahay kitaabka xaqa kuu soo dejiyey ayaan ku dhaartay, naftayda xataa waan kaa jecel ayuu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alaana yaa Cumar, ayuu yidhi, haddaad iimaan la timid, haddaad maxabadii saadiqada aheed ayaad la timid, ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Axbaabi, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa nabi mucadam ah. Waxaana tusaale kugu filan aayadda hadda aan ku iftitaaxday qaybteeda dambe, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Wuxuu ahaaday fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kuugu deeqay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam waa cadiim. Hadda cadiim markii la yidhaahdo, annagu ma qiimay karno inta cadamadaasi ay la eg tahay.
Wamaa cadamahu lcadiim waman cadamahu lcadiimu fa huwa cadiimun aan iska dhahna maahane. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa intaas iyo intaasuu la egyahay qof basharu ma dhihi karo. Waxaa qiimeeyey oo tacdiimiyey allihii khaaliqa ahaa oo abuuray oo xaqiiqada garanaya. Lidaalika ayay culummada waaweyn ee maadixiinta ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanay oo aad garanaysaan, sida Imaamulbusayri raxmatullaahi tacaala calayhi, waxaa ka mid ah qasiidadiisa cajiibka ah ee burdaha loo yaqaano: famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun. Famablaqu lcilmi fiihi, cilmigu wuxuu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam annahu basharun, inuu bashar yahay waa ognahay, wa annahu khayru lkhalqi kullihimi, khayru khalqi illaahi kullihimi, khalqiga Ilaahay midka u khayr badan inuu yahay dhammaantoodna waan ognahay. Wax kale ma ogin annagu. Yacnii inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimihiisu intuu la egyahay aan mirmir iyo xabad xabad u ogaano maba gaarsiisninba. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan dhahno nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ummad nooga dhigay oo asagana uu nabigeenni Ilaahay ka dhigay, Ilaahayu subxaanahu wa tacaala waan kugu mahadinaynaa, maadaama nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimahaasi sharaftaas uu siiyey, aada ummaddiisii naga dhigtay oo nabigeennii aad ka dhigta asagana.
Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu galladaystay dadka mu'miniinta ah, gallad weyn ayuu ku leeyahay markii uu ku soo bixiyey rasuul ka mida ayaga nafafyaalkooda, laysa min almalaa'ika walaa min aljinni. Malaa'igta ma ka mid ahaa rasuulkaasi? Jinkana ma ka mid ahaa? Bal waa makhluuq ay yaqaanaan oo aad iyo aad ay u garanayaan. Yatluu calayhim aayaatihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo lagu soo bixiyey muxuu qabanayay? Iska jiifay? Waa maya. Yatluu calayhim aayaatih, wuxuu dushooda ku dul akrinayay ilaa aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala, leylan wa nahaara. Wayuzakiihim, wuu dahirayay, ay yudahiruhum min alajnaasi alxisiya waalmacnawiya, wuxuu ka dahirayay waxyaabaha xunxun oo loo jeedo oo xisiga ah iyo waxyaabaha aan loo jeedin oo macnawiga ah, sida xasadka iyo xiqdiga iyo kibirka iyo waxyaabaha la halmaala. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, rasuulkaas wuxuu barayay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo xikmada. Xikmada macno badan lagu fasiraa, laakiin waxaa ka mid ah sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Intaan la soo bixin rasuulkaas asaga ah, dadku waxay ahaa jireen kuwa ku sugan baadi cad. Baadidaasi waxay ahaa jirtay waa baadi la wada ogyahay oo dadkay wada garanayaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab oo ah mudariska masaajidka.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa dhalay? Sababteese uu u dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Qiso yaree ku saabsan. Nebiga hooyadii waxay ahayd Aamina bintu Wahbin, sooma aha? Oo ma wada taqaanaan Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra? Waxaa sababtu ay ahayd nebiga awowgii Cabdulmudalib markii uu doonayey oo wiilkiisa Cabdulaahi ah uu Aamino u doonayey, qoyskaasi isaga uguma horrayn Cabdulaahi inuu Aamino u doono, xididtinimadoodu uguma horrayn. Isaga hore ula soo xididay aabbaha ah oo Cabdulmudalib ah, wuxuuna guursaday Aamina bintu Wahbi walaasheed ay ilmo adeer yihiin oo la yidhaahdo Haala bintu Wuhayb, la yidhaahdo Haala bintu Wuhayb ibni Cabdimanaaf. Wahab iyo Wuhayb ayaa wada dhashay, midna Haalu dhalay, midna Aaminu dhalay. Haalo waxaa guursaday Cabdulmudalib.
Waxayna u dhashay Sayid Xamsa iyo Safiya. Marka qoyskaasoo awal uu khayr badan kala kulmay ayuu wuxuu yidhi, waxaan Cabdulaahi gabarh uga doonayaa qoyska isaga ah. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa qoyskaa nasiibka u yeeshay barakaysanoo awowgiina u dooray Cabdulaahi oo nebiga aabbihii ah, isagoo awow aabbihii la socda ee Cabdulmudalib la socda ayay waxay soo mareen Maka. Maka markay soo mareen, iyagoo Maka jooga ee jooga Kacbada markaa dawaafaya, yaa gabar markaa la dhalatay Waraqa binu Nawfal ibnu Asad ee la odhan jiray Ummu Qataal. Waraqana waa ninkii markii Khadiija bintu Khuwaylid nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qabay ee iqra bismi rabbika ay ku soo degtay ee uu yidhi nafteydaan u cabsaday, waa tii wadday ee Waraqa u geysay oo tidhi, bal ninkaana wuxuu sheegayaa walaalkaa wiilkiisa, bal wax ka weyd, wax ka warso oo ninkaana kitaabadii kitaabo badan hore u soo maray ee diin soo ogaaday, bal ninkaan warso ayay tidhi. Marka ninkaas isagaa gabar la dhalatay oo kitaabadii horeeta wax ka ogeyd ayaa meesha joogtay. Gabadhaasi waxay ogeyd in nebiyu aakhiri zamaan lasoo bixinayo, inuu nebigaasi nuur yahay ku soo warwareegsanaya aslaab iyo arxaam. Markaase waxay ninkan Cabdulaahi iyo indhihiisa dhexdooda ka aragtay nuur. Markaase waxay tidhi, ninkaanaan rabaa Cabdulaahi ah inuu guursado, iyadoo raadinaysa inuu hooyo u noqoto nebigaas oo fahamsan in wiilka ninkan Cabdulaahi ah nuurkan ka muuqdaay inuu yahay nuurkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku dalabtay intay u si gaara meel ugu koodisay isagoo aabbihii la socdaba, waxay tidhi, waxaan la socdaa taariikhdaada 100 geela in lagugu furtay oo markii adiga aabbaha gowraca kuu soo fariisi kuu soo istaajiyey 100 geela iyo adiga qurca laguu qurceeyey, ee markaa qurcadu 100-ka geela ku dhacday 100-ka geela lagugu furtay baan ogahay. 100-kii lagugu furtay ayaan anigu ku siinayaabay tihi, 100 geelaan ku siinaya, aniga i guurso, gabadhaa laguu doonahayo ha aadin. Gabadhaasi markaa wuxuu yidhi, aniga 100-ka geela aadan u danaynayaa, xoola ma qabo, laakiin aabbo warkiisa ma diidi karo. Warwar joogay tiri, maasha waxaa weeye geela ha isdhaafinin. Wuxuu yidhi, waa kuu soo noqonayaa, horta bal aabbo khabarkiisa ha soo intihoodo. Waa tegayoo waxaa la tegey meesha la yidhaahdo Jamratulcaqaba oo Mino ku taalla, qoyskan oo degganaa Aamina qoyskeeda aabbaheed. Aamina marka Cabdulmudalib doonay. Waxaa dabeecad ahayd oo dhaqanka Carbeed ahaa in loo mindhiso. Mindhiska waxa Soomaalidu tidhaahdo oo qoyska markii gabadha lagu nikaaxiyo wiilka, in la yidhaha wiilka 3 beri annaga iyo gabadha isku aroosinayno, kadib aan fasaxaynaa oo reerkiisii uu aadayaa oo soo markaasi aqal dhisi iyo wuxuu raadsanayaa kharajkii uu ku aroosi lahaa. Waa u dhiseenoo saddexdii beri baa nebigu uu ku calool galay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu 3 beri markuu halkan joogay buu wuxuu ku laabtay Maka. Cabdulaahi Maka markuu yimid, gabadhii laftirkeediibuu wuxuu is yidhi, bal horta amaa fursaddii labaad ka faa'iidaysataa, tii aabba dhacdaye u fulisaye, midaan ama iyadana geela ka heshaa. Gabadhii buu ag yimid ayadoo meel wax ku gadanaysa, mase maba fiirinayso. Hadduu xagga ka maray xagga ka maray ay dhugan weysay buu wuxuu yidhi, maxaa dhacay, soo adigii soo bandhigay dalabka? Waxay tidhi, markaan ku soo dalbahayay anugu waxaan kugu arkay calaamo aan danniyey inaad xambaarsan tahay nebiyu aakhiri zamaan. Hadda wax calaamaa laguguma arkay tiri, waxba kuguma raba hadda, waxaan kuu siinayaa hadda iska dhaafe, haddaa waxay siinaysa xataa kuma rabay tiri. Halkaa marka maxaa ka muuqday? Nuurkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu markaa ku wareegay Aamina bintu Wahb, inuu ku wareegay.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaat Islaam TV, Muqdisho.